Madaxweynaha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo wufuud caalami ah waxa ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka safarkoodana waxa uu ahaa sidii ay uga qaybgali lahaayeen shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Baydhabo. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa si diiran u soo dhaweeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoona loo soo gudbiyey halkii lagu qaban lahaa shirka madasha wadatashiga qaran. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawud Aweys ayaa la hadlay saxaafadda.
Shirkii maanta iyo wufuudda.
Waad mahadsan tahay. Sidaad wada ogtihiin ba, waxaa maanta magaalada Baydhabo la isugu yimid shirkii loo ballansanaa ee madasha hogaamiyaasha qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkani waxaa uu kusoo beegmayaa, sidaad la socotaan, sanadkan waxaa la filayaa in waddanka ay ka dhacaan doorashooyin. Marka wax madaxda ay ku gorfayn doono arrimo la xiriira qaabka doorashada, waxyaabaha ka dhiman ee dhamaystirka ah. Horey ayaa heshiisyada doorashada iyo qaabka ee doorashada u dhacayaanba loo iclaamiyey. Haatanna waxaa laga wada hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin saadka, arrimaha amniga, in la sameeyo guddi gaar ah oo qaabilsanaan doona xalinta khilaafaadka. Sidaad ogtihiin, marka doorasho ay dhacayso mudan in shirkani lagu soo qaadi doono barnaamij la xiriira dhinaca amniga, gaar ahaan dhinaca dhismaha booliska, oo laga hadlayo nidaamka dhismaha booliska ee Soomaaliya ay yeelan doonto mustaqbalka, ha noqoto mid heer dowlad goboleed iyo mid heer federaal intaba. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan wax shirka looga hadli doono, oo ugu weyn tahay arrimaha doorashada iyo qaababka iyo hanaanka kale ee ka harsan ee sida doorashada loo dhamaystiri lahaa.
Furitaanka macaawa mise beri ayuu dib u dhacay?
Furitaanka maanta ayuu shirka furmaya. Sidaan hore u sheegay, shirka maanta ayuu furmaya, 22-ka bisha ayaa lagu ballamay, waana furmaya haddii waa la yidhahdo maanta shirka.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo ah shirkii ugu dambeeyey oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Xuseen, TV-ga Star, Baydhabo.